Undermine aniga ha igu samaynin. Ee Muuse hee sidiisa dee waxa weeyaan u gal. Arrinta kale aan kaga baxaya waxa weeyaan xeerka marka hore maxaa loo sameeyey? Xeerka maanta leeyahay guurtida ha dhaafo, maxaa loo sameeyey? Xeerkaa waxaa inoo cad in loo sameeyey nimankii buurta fuulay oo la maslaxayay oo laga baqayay maxay in Hargeysa soo weeraraan. Soo intaas ma ahayn in nimanka laga baqayay maxay inuu dagaalla ka dhacaan Burco iyo Hargeysa oo dagaal ehel isku bedelo. Markaasaa xeerkaa waxa weeyaan la yimi oo la reerkaa la dejiyo, khalaas. Laakiin maanta dalkii dagaal buu jihaystay. Haddii shalay waxa weeye la isku maslaxay Hargeysa inuu dagaal ka dhicin iyo Burcadda ka dhicin, maanta Somaliland dagaal bay gashay. Marka ciddii ay biyo ka qubanayso dee waxa weeye waa falillahi alxamdu. Maalintii xeerkaa la sameeyey waxay ahayd hal maalin ka hor markii waxa weeye meydka ciidanku daadsanaa waxa weeyaan dhoodiga waxa weeyaan Sool, ee waxa weeyaan dhaawicii ciidanku waxa weeyaan ay lugeynayeen waxa weeyaan Sool ee ambadkooda uu lugeynayey. Maalinta ma waxay maalinta ciidanka Somaliland jabay bay ahayd ee Muuse Bixi jawaabina siin bay ahayd. Muuse maanta muxuu ka baqayey? Muuse maanta wuxuu ka baqayey in odayaasha reer Somaliland isku yimaadaan, shacab ku kacaan, dhahaan meesha dhaaf. Isaga kaar haysay, kaar doorasho maaha maalintaas, kaar isaga la isku tago dhaho meesha dhaaf ayay ahayd. Eeg, laakiin markii lagu dhahay maxay aqbal oo nimankaa cafi, kursigana sii fadhi, markaas wuu nafisay Muuse, markaa wuu aqbalay. Intii ka dambeysay arrimihii ka dhacay Gooja Cadde waa la iska ilaaway. Ciidankii lama weydiin, faamiliyadii cid reeradii cidumay tegin. Hadda ma garatay? Ciidanka madaniga markuu sameeyey lama weydiin ciidanka Somaliland mee, wixii waa la iska ilaaway. Marka Muuse maxay, Muuse markaa wuxuu yeeshay awoodiisa kuu soo ceshtay. Marka waa kan hadda dee soo dhex maray waxa weeyaan guurtida. Guurtidana dee iminka Saleebaan deegaan kusoo jeeyay waa Qorlugud weeyaan, dagaalaa ku socda. Haddii nin dagaalo ku socda muxuu doorasho, waxay doorasho u sheegaysaa? Nin dagaalo ku socdaan oo maxay hanjabad ugu hanjabaysaa? Biyaha ka qoonay maanta Saleebaan waa noocee? Haddama garata? Markaa waxaan dhigaa waa laisoo gaadhay. An waxaan dhihi lahaa hawshiina wata. Weliba anigu waxaan jeclaan lahaabaa in la gaadhsiiyo heer odayaasha reer Somaliland ay ku khasbayaan Muuse sa kaxeeyaan. Laakiin doorasho maanta deegaan ka soo jeedo dee xaggee laga codonaya? Burcad dagaal baan gelinaabe, Burcadda mikrofon dhex marinaa, waxaan leenahay Burcay dagaal gale, meeshaa ka codanaysaan haddii noqo galbeed in noqonayso dee waa idinkii gartiin weeyaan. Anugu dagaal baan maxay u jihaysanay, laakiin mid sameeya niyo khaladkii horaa ku dhicina. Niyo maanta Somaliland iyo isma hayaan huwan, isma hayaan. Maanta waxaa is haya Habar Jeclo iyo huwan. Waydaan og tihiin nimanka la dagaalamayna maaha Dhulbaante maaha. Ninka Warsangeli maxaa ka keenay? Waxa weye dhulkiisa maxaa ka keenay? Nimanka Soomaaliya ka yimi maxaa dhulkoodii ka keenay? Nimanka ka yimi waxa weeyaan meesha dhan Ogaadinay maxaa dhulkooda ka keenay? Cidda la dagaalamaysaana haddaan tago Buq Dharkeyn tago, haddaan tago Miyiga la tago, haddaan tago soo jirto, nin kastoo halkaa jooga Habar Jecla ciidanka jooga 90% garanti waa Habar Jeclo weeyaan. Ciidan qaran ma jiro oo waxay dagaalka ku jira. Marka adoo xaalkaa og inaad undermine u samayso tiraahdo reer Somaliland baa is haystaa oo Muuse waxa weeyaan arrinta ka dhex shaqeeya, dee Muuse Dhulbaanta may waalan yihiin markay soo geliyeen Buqdharkeyn? Iyagu miyaana caqli lahayn hadduu Muuse soo dirayo? Eeg hadda. Marka undermine aniga igu samayn khaladkaana maalin hore waxaa sameeyey Xirsi baa sameeyey, wayna ognahay kooxda, laakiin iska jira dee. Haddii kale waxa weeyaan dee anagu waxaan dhihi doonaa waxa weeyaan dee ku soco Muuse xaqiiqdii. Marka idinka Muuse hadday is haysanaysaan niyo halkiina wado, halkiina isku haysta, laakiin anoo soo dhex marina. Niyo aad baan ku salaamay Cabdiraxmaano.
Horta Gaalabidhaano saaxiib, in aad baad u mahadsan tahay, si qurux badan baad u hadashay. Horta shirkii maalintii dhaweysay haddaad in dee dadka badankiisu malaa xogta may heline, madaxtooyada ka dhacay ee Kulmiye iyo Wadani ay ka wada isugu yimaadeen, waxyaaba laga wada hadlay arrinkaa iminka Gaalabidhaan ka hadlayay baa ka mid ahaa. Waxyaaba laga wada hadlay waxaa ka mid ahaa war dagaalka wejigiisu waa isbedelay. Waxaa laysku waafaqay 100% laiskuma waafaqin, oo waxaa laisku waafaqi waayey nagas tallaabada la qaaday maxay noqonaysaa. Laakiin waxaa laisku waafaqay in dagaalku markii hore ahaa Somaliland iyo SSC iyo SSC cidi taageersanay, laakiin se imika isku bedelay Habar Jeclo iyo Allah mustacaana SSC cidi taageersanay, oo markay Somaliland joogno huwan u naqaano. Sababta waxa isbedelay uun halkan eeg, waxa isbedelay uun qeexitaankii Somaliland baa imika Habar Jeclo, maadaama deegaanadu dagaalku ka dhacay. Marka dhibti waxa weeye Dagaalka yaa miidiyaha dagaalka yaa liidgaraynayay? Miidiyaha dagaalka waxaa liidgaraynayay siduu u bilaabmay dagaalku from December oo alalaaskiisa hore ahaa ilaa intaasoo dhan SSC. Meelaha Somaliland dhalisha kulaad wax ka mid ah dagaalka miidiyaha iyadu may liidgaraynayay. Dagaalka miidiya waxaa liidgaraynayay SSC. Hadba SSC jihaad ay u qaadumay Somaliland qaadaysa. Marka khaladkaas uu xilligaas Somaliland gashay waa la garowsaday, oo sababta Saleebaan Cali Koore wasaaradii biyaha loo geeyey, Cali Mareexaana loo keenay wasaaradda warfaafinta, oo sababta Allahu mustacaanaaye xitaa taliyaha sirdoonka loo keenay nin reer Caynabaa. Laakiin waxaa isweydiin mudan haddaba tiimkani dagaalka iyagu miidiyeeda ma liidgarayn doonaa? Miidiyaha dagaalka in Mustafa iyo Cali Mareexaan ma liidgarayn doonaan, ma hogaamin doonaan? Haddayna hogaamin doonin oo iyagu cidda leedhka qabanaysa aanay ahayn sawirka dagaalka bedelaysa, horta sawirka dagaalka u yaalla ee miidiyaha yaalla sida loo galaya dagaalka. Waa run imika waxa afka iska soo galay intii Somaliland la dagaalamaysay Habar Jeclo keliya. Wadag Somaliland marka hore yaa la dagaalamayay, Somaliland yaa kula dagaalamayay in Allah mustacaana Goojo Cadde iyo Somaliland joogtay. Waxa kula dagaalamayay tiimka imika Habar Jeclo la dagaalamaya. Marka isla tiimkii marka ay dagaalamayaan, Allahu mustacaanaayay, Habar Jeclina kelidii tahay, Somaliland sidii ugula gudboon dagaalka u galaysa waa wax lagu heshiin waayey. Haddaad dhegaysanayseen xildhibaan Maydhane oo ka tirsan xisbiga Wadani, weliba de ragga ugu kaadirsan ee ugu aqoonta de ugu aqoon ahaan ugu fikir sarreeya ee golaha wakiilada ku jira, maanta rusi kelmadiisu de xaqiiq bay ahayd. Daanu nin Samaroon aan ahay nin Saaqa miy dagaalkani waxaa loo midiyey la sayay ama Habar Jecle iyo Dhulbahanta isdila iyo ama Isaaq iyo Harte ay tahay ama Habar Jecle Dhulbahanta ay tahay. Dagaalkaas aan bursi ahaan ma galayo oo Samaroon maan ahay, anigu waan ka duwan oo Dhulbahanta kan dalka wada lahayn bay noqonaya, waa halka Wadani ka shidal qaadanayo. Marka xukuumadda waxa laga rabaa, xukuumaddu iyadaa khaladaadkeedii waxa ku dhacayaan, iyadaana weli liidkii Somaliland haysa xukuumaddu. Dagaalkan ma sidanay ku sii jiraysaa? Waxaa odhanaysaa Allah mustacaan ciidanka madaniga ee Habar Jeclay waxay isdilaya baa odhanaysaa Allah mustacaanaaye tiimkeen huwanta u dhaqaan, mise Somaliland iyo huwantii baa weli is hayay? Sidey Somaliland sidey dowladdu u dhigaysaa dagaal? Dowladdu sidee bay dagaalka inoogu dhigaysaa? Muuse intuu meel noo soo fadhiistay wuxuu yidhi, eeg khaladku waxaa ku dhacaya waa barta waan og markaad Buqdharkayna soo weerareen waxaan ogahay 100 boqol soo Cabdiraxmaan mey Buqdharkayn Habar Jecel laguma soo weerarin, backyardkii og baa soo weeraray. Buqdharkayn haddii Harti gacanta ku dhigo ama Dhulbaanta gacanta ku dhigo, ciidanka oog jooga Guumays ma weerari karo. 100% tamar awoodu ku weeraro ma lahaba, waa in Buqdharkayn isku difaacaa. The same sida ciidanka Somaliland maanta hadday qabsadaan Yeyle, ciidanka Guumays jooga og ma soo weerari karaan. Waa inay Yeyle iyo Hadhownaag difaacaan. Yeyle iyo Hadhownaag waa iska eegaan wey, oo weliba intay Guumays ka qaxaan dib ay ugu noqdaan Allah mustacaan iyagu wuri waxta Guumays waa in laga sii qaxaa. The same sida dadka oog jooga ay u qaxayaan dib Buqdharkayn la qabsado, dadka oog jooga waa in sii qaxaanba oo Caynaba dib ugu noqdaan, Caynaba dib ugu noqdaan. Waa diin bilaa qolofay tahay Allah mustacaan markaa og haddii Buqdharkayn la qabsado. The same sida haddii Somaliland Yeyle ay qabsato, Guumays diin bilaa qolofay u noqonayso. Sababtaa labada eriyo waa backyard bay mid kastaba u tahay deegaanka kale, oo dagaalkaasi inuu dhacay cid kastaba ogeed kama qarsoonin. Maa la isku dilo reer Ilu meeshan ay degayeen magaceedii iyo sheeg Gaarabidhaano ee Guumays ku sineed magaceed bay ahayd, magaceedii Sooniga laqay maaha ee xagga waqooyiga xigtadii.
Xaji inta udhexaysa Filinta iyo udhexaysa Og.
Meel waxaa jirta reer Ilu degaan ku siman ba marka halkan loo dhaqaaqayo xadka Sacdi bool loo dhaqaaqayo xalka Sacdi Yoonis oo ku siman Godheeli. Godheeli maa la weeraro, Godheeli baa ugu dhow Buqdharkayne. Godheeli strategic ma aha, taasaa Guumays ku siman Buqdharkayn Guumays ka soo sokaysaaba, laakiin taas micno allaale micno fadhido male, ciddii doonta may qabsato micno kuma fadhido. Laakiin tan kale way ka istiraatiijisan tahay iyadu, oo haddii Somaliland Yeela qabsato waxay kala jareen in Allahu mustacaanay dadkii uga soo gurmanayey Meygaagley ka soo gurmanayay sheeg Horofadhi iyo kama soo gurman karaan, oo guumaysiga haddii soo gurman inay rabaan waa inay Wurwur ka soo wareegaan iyo kala baydh iyo waa in halkaa ka soo wareegaan, waa in koska logistigoogu qaali ku noqdaa kacaa. The same halkan adna haddii uu lagaa qabsado Allah mustacaanaa Buqdharkayn, ka Meygaagle ka soo gurmanaya Qorilugud waa inuu Habarhesi ka soo wareegaa, maaha inuu taas bartana soo mara ma noqonayso, waa inuu Habarheshi ka soo wareegaa oo Caynaba xagga dusha kaga imaadaa. Cost of logistic baa qoladana ku kacaysa. Marka taas qiimahaasay kaga duwan yihiin Yeyle iyo Allah mustacaanaa Buqdharkayn, labadaa qiime ku kala fadhiyaan oo dagaalkan inuu dhacayo waa loogaa. Laakiinse dagaalkan markaa uu dhacayo ma waxaa la filayay inuu Habar Jecel Dhulbaanta ahaan ku dhaco, mise waxaa la filayay Somaliland iyo dee tiimka SSC ciddii soo gurmatayna ahayd? Tala filaya taas ahayd. Laakiinse waa xalkii xildhibaan Maydhane iyo de xalkii Garaataama Garaad Cali, Garaataama Garaad Cali xalkuu rabay buu ina keenay Oo kii maalintii dhintay wallahi imiku midaysa fahmayna. Oo Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu rabay Hartii Habar Jeclo inay wada hadlaan. Simple. Siduu isagu rabay waa intaas ahayd. Hartii Habar Jeclaana wada hadlay. Eeg, xitaa eeg stereotype la dhigayo maxay?
Cabdiraxmaanow.
Harti iyo Habar Jeclaa isku dhigma. Stereotype-kaas xitaa waa khalad. War Hartiya Saaq waa isku dhigma. Hartiya Habar Jeclaa iskuma dhigmaan. Hartiya Saaq waa isku dhigma. Stereotype waxa la geliyey Hartiya Habar Jeclaa isku dhigma. Xaggee iska dhigmaan? Meega isku deegaanay isbad ba leegba. Xitaa aftirsiinta haddii loo ada aftiriya labadaba. Kana daawad xagu gaara, kana dil xagu ku gaara. Aynu aftirino. Oo cadaalad garta aynu ka noqonnaba. Intaynaan Habar Jecla ahayn. Iyo intaynaan Seeqii Harti midnaba ahaynba. Eeg, marka eeg arrinku waxa weeyi xalkii la rabay baa lagu keenay. Garaad markuu leeyahay bartaan rabay baan keenay. Waa runtii isagoo Hartiya Habar Jecla inay sarkaan buu rabay. Uu isaga kalna gaar uga saaro. Eeg, xitaa Dhulbahantii Habar Jecla isla muu rabin isagu. Hartiya Habar Jecla inay sarkaan buu rabay. Marka eeg, Somaliland sootan Garaad Jaamac tabtiisii la qaadatayba. Marka anugu waxba yeena saarin baan leeyahay waddanayna khalad. Allahuma mustacaan reerkaa dagaalamaya Habar Jecla ku jiran khalad saarin. Waa xukuumadda khalad. Xukuumaddana cid kastaa ka mid ah maanta. Xukuumaddana cid kaste ayaa ka mid ah maanta khaladka oo dhan waxa iska leh waa xukuumadda. Xukuumadduna Cali Mareexana oo taa maanta laga dhigay wasiirka warfaafinta. Mustafana oo taa laga dhigay taliyihii sirdoonka. Siday u liidh gareeyaan dagaalka iyagu. Weliba sheekhii Muuse u fudwoonayna oo taa laga dhigay xitaa nin reecaynaba. Soo Cumar Jibriil ma in Gaarabidhaan oo ninkaa in Allah mustacaan diinta qofta loo dhiibay.
Aad iyo aad.
Maanta nin Axmed Faarax iyo nin reer Yoonis iyo nin Cumar Jibriil haya meeshiibe. Dee raggaas dagaalka sida u liidh gareeyaan baynu sugaynaa. Marka dagaalkaas haddii raggaas dagaalka liidh gareyn waayaan.
Cabdiraxmaanow, anagu waxaan taaganahay, Cabdiraxmaanow, eg, anagu waxaan taaganahay xukuumaddii quus baan ka taaganahay. Kuwa hadda isleenahay qoryaha u qaataba waa iyada weeyaan xukuumadda Musabix hogaanka inay keen hogaanka u yihiin. Marka inay wadani noo soo dhex maraan oo ay dhahaan Habar Jecel keliya dagaalamaysa, dee waxa weeye markaa dee anna dhextaan soo istaagayna. Marka waxaan leenahay Musabixi toos u abbaara.
Aniga Gaarabidhaanta kaaraba waxa weeye wasiir ninka Cumar Jibriil ninka reer Yoonis reer Buqdharkayn ma. Wasiirka arrimaha gudaha Nasrna reer Dayro reer Hawda ma. Cali Mareexaan Nasrna Axmed Faarax reer Hawda ma. Soo imika iyagu xukuumaddii midna arrimihii gudaha, midna warfaafintii, midna sirtoonkii, midna kii fudwoonayay diinta qof joogay ma. Xitaa Muuse fudwoonay jaayaysa ku oranayay. Haddaba waxaynu u baahannahay tiimkaasi imika iyaga gacanta arrinka ku jirta tareenka laga qaaday waa xitaa wasiirka gaashaandhigga laga qaadan lahayo Cali Barraha loo dhiibo. Na Cali Barra ha loo dhiibo reer ayna dhinaca isku mareen. Marka la liidgareeyo dagaalkaba Somaliland bay ku liidgareeyo. Taliyaha ciidanka nin ciidaha loo dhiibo. Marka dagaalka liidgareeyo haddaad ku fashilantaan dhankiinay noqon. Ila wixii farta laydinka saaray. Idinku Somaliland mobilize gareeya. Hadduu Muuse taa awoodi waayo noqotay soo maaha haddaba. Muuse hadduu taa awoodi waayo una samaynin. Hadday noqoto soo maaha. Reer wadinada gartooda Muuse horta meesha aynu dhaafino. Muuse meesha haynu dhaafino. Ilaahay idinka Saleebaan gaalbaha imaada xitaa hadduu doono. Ninkaan Salemuduba meesha imaaday reer Hawdkii. Oo baasha sidaa ha la isugu caddaaday, waa loo soo caddaaday horta jecla noo keenna. Iyagna sida arrinkooga ha u caddaysteen. In soo dhaw Cabdifataaxo.
Waa mahadsan tahay. Anaa waxaan aaminsanahay deegaanka Buuhoodle dagaalka jihadaas taagan in uu furun ballaaran ku noqday nimankaas huwanta 90 kilomitir from Oog all the way to Buuhoodle. Waa jiha ballaaran, waa jiha aad biisi uga dhigaysa, waana sababta Sanaag uga jeedisay. Sanaago marka hore targetkoogu ahaa Ceerigaabo, waana sababta ka jeedisay baan aaminsanahay in ay magaratay furimaha intaa le kama dagaalami karaan, man power uma hayaan, logistical magaratay kuma gaari karaan. Waxay ku khasban yihiin saddexda furimood inay mid doortaan: furintaa Buuhoodle, furintaa ciidanka qaranka ee Oog iyo meeshaa kale ee waqooyiga u socdaan. Marka hadda kolley xarunta qaladka ay galeen ee magaratay dagaalka Buuhoodle ay ka bilaabeen, mushkiladda ugu weyn ee hortaagan ee aanay ka bixi karin bayna noqotay. Waana meesha Somaliland marka uu koowaadba dagaalka daciifka ay ka ahayd, waayo support lineka ka imanaya koonfurta Laascaanood ka imanaya xagga Ethiopia ayaa mar kaste loo taag waayey. Anuu saasaa qabaa meesha ay magaratay logistigeeda ka helayeen markay Garowe ka soo wareegaan, ay ciidanka iyo Laascaanood accesska uga lahaayeen hubka iyo ciidamada ka soo geliyeen, waa jidadka dambe gadaal ka soo galaya Laascaanood. Mar kaste oo la engage gareeyo deegaankaas, mar kaste oo Buuhoodle ilaa iyo Kalabaydhka lagu dhowaado, Werwer, Kalabaydh, deegaankaas Laascaanood ku dhow lagu dhowaado ama dagaaladu intaa ay ku fidaan, dowladda Somaliland chance bay u haysataa inay jidka iyadna qaado oo ay Laascaanood ku laabato ama ku dhowaato, dibna ugu laabato Adhi Caddeeye deegaankii marka hore ay joogtay. Saasaan aaminsanahay anigu. Haddii au deegaankaas uu nabad ahaado ama ma garatay nimankaas SSC ama huwan whatever ay dagaalka Buuhoodle ay joojiyaan, awood waxay u leeyihiin inay ciidanka xaggan Oog u soo jeestaan amaba Sanaag ay ku jeestaan. Kolleyba howlo badan baa u yaala, laakiin anigu waxaan qabaa in uu dowladda Somaliland culays badan ay ka rideen deegaankan frontkan, ma garatay, Buuhoodle, in uu culays badan ka qaaday dowladda Somaliland, ayna ku khasban yihiin in nimankaas inay labada jihaba maanta iska eegaan oo jiho kale hataa aanay awoodooda saari karin. Waynu eegaynaa, we don't know si dowladdu ula falgalayso, laakiin deegaankii hadda wuu isdifaacayaa, wayna ku khasban yihiin inay isdifaacaan deegaankooga iyagoo jooga oo halkooga, ma garatay, ay ku ilaaliyaan oo wixii ka dhacay August oo kale dad la laayo oo guryahoogii loogu tago oo la qagowraco, waxaasoo kale inaan dib u arag way ku khasban yihiin. Morally bay nagu khasbannahay in ay, ma garatay, ku taageerno deegaankaas, in ma garatay iyagoo aanay dagaalka qaadin laakiin halkooga ay isku difaacaan. That's my point, Cabdiraxmaan, xagga dagaalka waana idinku soo celiyo, waan ka baxay. Thank you.
Waa mahadsan tahay. In Rakad soo dhowow.
In yar ma idinku daro, waan baxayaaye Cabdiraxmaan oo maalish, ana caarif dad badan baa sugaya meesha.
War
Bas su'aal baan rabay inaan idin weydiiyo aan idinkaga tago.
ku soco Maryame.
Maxay tahay, waad ogtiin anigu waan iska ilaaliyaa arrimahaas, waan ka fogaadaa laanu wixii markay wixii noqoto qabyaalad ma garanaysid meeshii qaladkii iyo saxdii wuxuu yahay. Laakiin anu su'aashaan raba inaan weydiiyaa waxa weeye, mumkin dhinaca kale isagu dagaal buu doonayaayo already dee odayga waynu ognahay, muxuu ahaa ina Cali, ina Garaad Cali, waa waxa weeyaan ceelka Burco, isagu halkaasuu maraya. Okay, waayahay, bal xaggii kale haddaanu caqli jirin, xaggan intii la abaabuli lahaa dagaal ama qabiil ha noqdo ama dowlad ha noqdo, miyaa sanadan iminka miyaa la waayay in laga fekero nabadii? Nabadii goormaa la gaadhaya? Laannu waynu ognahay Soomaalida, yani taariikhdeena aslan, taariikh mushkiladayna haystaa waxa weeye taariikhda waxay taariikhda loo qoraa waa in wax laga bartaa. Bacdeen dad muslim waynu nahay, meeshan kuma dagaalamayaan maxay toy gaal iyo muslim, meeshan laguma dagaalamayo. Dad laa ilaha illa Maxamed rasuulullah, maxay toy oo waan meel kala tegaynin, ha la isku waasho, laakiin meel lama kala tegayo. Xagee la kala tegaya? Waaye maanta bal ha la isxasuuqo, gam ha la iska siiyo mar, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed. Miyaynan caqli lahayn? Miyaynan waxaan wax ka baranaynin? Goorma ayaa maxay toy goorma ilaa goormaa lagu jirayaa inay Soomaalidu dhimashada ka jeceshahay nolosha? Yacni waxa iminka waxaynu ku jirnaa waa qarnigii 21aad. Waxa weeyaan dhalinyarteenu waxay maanta inay ka fekeraan tacliinay bartaan, maxay toy nololay yeeshaan, manaafacaadka dalkooda inay la soo baxaan. Goorma ayaa la helayaa jiil dhalinyaro ah, maxay toy oo ka fekeraya inay noolaadaan, maaha inay dhintaan, inay noolaadaan? Goorma qabyaalada laga baxaya? Somaliland miyaa laga waayey maanta inay isu yimaadaan dad yidhaahdo waarnimo yahow, cimaamadii baanu idiin dhignay? Waa anigu eeg, waxbaan ku sheegaya, anigu waxaan u soo taagnaa maxay tahay xasuuqii ka dhacay Somaliland. Okay, ilmo yar baan ahaa, waan ku dhaawacmay balambalkii iyo silicii iyo nacayb. Eeg, waxbaan ku sheegayaa, askari ilmo yar xabad ku dhufanaya, nacaybka lagu beeray, yacni askarigaas cadaawadda lagu soo beeray inuu ilmo yar xabad ku dhufto. 5 jir baan ahaa, for God's sake, inuu ku dhufto xabadu yidhi cunug Isaaq waaye. Anigu u soo taagnaa. Markaan weynaaday waxaan ogaaday dhibaatada ina haysato Soomaali oo dhan waxa weeye waxaynu leenahay wax la yidhahdo dehumiliation. Qabiilba qabiilka kale ayuu wuxuu ka dhigayaa inuu yahay wax xun. Markaad colaad ilmo yar ku beertid isaga oo yar, hadhow markuu weynaado wuxuu rabuu samaynayaa. Waar goormo ayaynu ka fekeraynaa inaynu maxay tahay inaynu dhahno waryaarhen, war meer lama kala tegayo, miyaa ma laysdhammaynuun, gam unbaa layska saari, dhulkan yaa looga tegaya? No, ilmo yar wuu ku dhalanaya, wuu ku dhimanaya isagoo waxba ka faa'iidaysan. Waayo mar allaale marka tallaabo la qaado oo in yara oo iftiin uu soo baxo dhul Soomaaliyeed in general aan ka hadlaya, okay, Waxaa soo baxaya qaar odhanaya wallaahi iftiinkaa soo baxay reer hebel baa leh, nuurkaa reer hebel baa leh, waynaynu baktiinaa. Goormaa taa laga baxaya? Anigu taasaan raba inaan fahmo. Dhalinyarta cusub, dagaal baa jira, xaruntan baa halkaan farun halkan daree, yani waan arkay video baan arkay very disgusting ah in maxay toy magaaladii baanu gubnay, dad nool baanu gubnay. War maxaynu nahay? Meelan laa ilaha Maxamed rasuulullah baynu ku dhalanay. Qur'aankii laydiin dhigayay macnihiisa muxuu yahay? Marka ka fekera intay idin leedihiin reer hebel baa maxay tahay, tuulo hebel baa lasoo galay iyo tuulo hebel baa lasoo galay. Waxaad ka fekertaan waar sidee dhiigan loo joojinayaa? Dadkanu meel mau kala tegayaane, inta las cuno cuno 100 qof baa dhimanaya. 100 qof markay dhintaan maxaa dhici doona hadhow toole? Waxaa dhici doona in la heshiiyo. Dayb hooyooyinkii carruurtooda ay ka dhinteenna maxaad siinaysaa markaa? Maxaa lagu odhanayaa? Wallahi waa la heshiiyey, xalay dhalay maya, dhowr geelaa la kala qaybsanaya, hablaa la isa siinaya. Waxaynu ku jirnaa wixii ay samayn jireen. Waan ku 4 sannadood baan hadalkaa kusoo celcelinayay, haddana cid allaale cid dhegaysana ma jirto. Waar waxaynu ku jirnaa waktigii intaanu rasuulka calayhi salaatu wasalaam dhalan ayaynu ku noolnahay. Dhiig baa layska shubayaa, maxay tahay, 100 qof baa layska dilay, hadhowna hablaa laysa siinaya. Disgusting. Habla iyo geel baa laysa siinaya. Noloshii bini aadamka, ilmihii yare 18 jirka iyo 20 jirka noloshii yeelan lahaa, halkii maxay ayaa dhiigiisii waxaa lagu kala bedelanayaa hablo iyo maxay tahay iyo yaroo geela. Marka ha laga fekero, ka fekera idinku dhalinyaro, dad mutacalimiinaad tihiin, ka fekera waar xal sidee loogu heli lahaa nabad, meel la kala tegi maayo.